Tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabintii tooska ahayd ee xafladda lagu weynaynayo 1-da Luuliyo, oo ah maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo Koonfur. Hoolka Daawad baan ku sugannahay. Waxaa ila taagan Xildhibaan Cabdinuur Cali Aadan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaane, soo dhawow.
Waa dhowahay. Runtii aad iyo aad aan u faraxsanahay caawa. Waa habeenkii laba munaasabad oo isdul saaran. Waa habeenkii calan Soomaaliyeed oo Soomaaliya leedahay la taagay. Waa habeenkii labada midoobeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya kor ha aado, Soomaaliya ha isku tashato, Soomaaliya ha midowdo. Waxaan leeyahay xafladda xaflad caadi ah maahan. Waa maalintii gumaysiga laga qaaday dalkeena, calankiisa laga dejiyey, Kenya lala saaray, oo tabacadda u yidhi sarreeyo mulisqaamow ka nasiib siduu yahay egle, ka nasiib kana saar siduu yahay egle. Waa habeen baa taariikh leh, waa habeen mudnaan leh. Anigoo magaca ku hadlaya xildhibaanada federaalka, gaar ahaan guddiga amniga, guddiga difaaca, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo.
Xildhibaane, bal waxaad ku sugan tahay Jubbaland, xaflo hoolkii Daawad baan ku sugannahay. Xafladdii baad goordhow bilaaban doonta biidno. Dareenkaaga bal iga waran.
Dareenkayga lama qiyaasi kara runtii. Hoolkan waa hoolkii liigu doortay maalintii aan dhahay. Hoolkan waa hoolkii gacantaan aan ku dhisnay. Hoolkan waa hoolkii maalintii aan meeshaan imaanaynay saa aan naqaano. Waa meel runtii aan isleeyahay waxaa aniga waxaan leeyahay mudnaayo badan oo mudnaasho badan oo gaar ah. Waxaan leeyahay wax la qiyaasi kara maaha dareenkayga. Waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhanna saas waaye, meel walbay joogta, dal iyo dibad. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Soomaaliya, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo.
Aad mahadsantahay, xildhibaan. Gal, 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 gal.